Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa sidoo kale ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus. Maxaa ka cusub raadinta goolhaye ay raadinayso? Waxaan eegi doonaa Alvarez iyo weliba wararkii ugu dambeeyey Real Madrid oo xidiga ay ka tageen iyo weliba kuwo kale raadinayaan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kugu soo qaadan doono waxaa ka mid ah Rashford, maxaa ka cusub updatekiisii, Barcelona miyuu aadi doonaa, Milan ayaa sidoo kale ka hadli doonaa iyo weliba qodobo kale oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn suuqa kala iibsiga. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageliya. Aad bad mahadsantihiin. Markaasi aanu ku bilownay, marka la eego xulka qaranka wadanka Brazil, su-aal baa laga keenay go-aan maanta iyagu ay qaateen. Fabrizio Romano ayaa goor hore oo maanta isagu baahiyey Brazil go-aan inay ku qaadatay inay sii haysato macalimuhu Carlo Ancelotti, kaasoo isagu la filayo inuu dhiso mashruuc cusub oo Seleção sanadaha soo aadan koobka dunida xiga iyo weliba Copa Americaba isagu hogaamiya. Marka la eego Braziliyiintu, miyaysan indho waxarka lahayn? Miyaysan iyagu go-aan lahayn? Waa sax, xidigo badan oo kuwa la talinaysanaysan, laakiin xidigaha hadda jooga ee xulka qaranka wadankaasi u ciyaarayay waxaan aaminsanahay wax ka wanaagsan inay soo bandhigi kareen. Marka la eego in xidigo loo masaajeeyo, qolka labiska meel lagu qoslo, lagu qaxweeyo, lagu kaftamo laga dhigo iyo weliba waxyaabaha kale la midkaa, intaas buu Carlo Ancelotti isagu kuu galaa oo kuu samayn karaa. Laakiin markaan ka hadlayno maxaa loo baahan yahay, baahida dhabta ama ka turjumi karaa, anigu waxaan qabaa inay tahay inaysan macquul ahayn ninkan in mar kale lagu sii hayo. Laakiin go-aankan bay iyagu qaateen xulka qaranka wadankaasi Argentine in tugada ama wadajir ay sii ahaadaan xulka qaranka wadanka Brazil. Ixtiraam baa xidiguhu ay u hayaan. Xidigaha dalbanaya baa lagu leeyahy. Xidigaha iyagu ma rabaan nin ul ku dhufanayo, garaacay, edab u yeelayo, laad iyo feer kale markaa daalaya ma rabaan. Waxay rabaan Mr Ancelotti oo kale. Qolka labiska wax badan buu ka caawinaya, laakiin adiga qolka labiska oo kale de waxaad u baahan tahay Vinicius iyo ragga kale nin garbaashi kara, mush muxuu ahaa, nin u masaajeynaya uma baahnid adigu markaas. Laakiin go-aankaas buu qaatay xiriirka wadankaasi Brazil. Sheekada ku saabsan goolhayaha xulka qaranka wadankaasi Argentine Dibu Martinez iyo weliba xulka qaranka iyo nadiga Juventus, favorite targetku waaye isaga hadda. Juventus wadahadallo maalmihii ugu dambeeyey ninkan ay kula jirtay ayaa aad iyo aad positive u noqday. Waxaa jira wadahadallo kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba Aston Villa u socda, waxaana ay doonayaan ninkan inay markaasi diraan marka Aston Villa, laakiin lacaga macquula bay ku rabaan. Lacaga Aston Villa ay ku doonayso dhowr iyo 30 milyana ayay u arkaysaa kooxda kubadda cagta Juventus inay tahay lacagahaasi Martinez mid qaali ku ah. 20 xitaa wax ka yar bay ku rabaan baa leeyahay. Bedelkiisa hadday ku fashilmaan, waxay raadin doonaan Guglielmo Vicario oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Marka Tottenham Hotspur goolhayahaas aad uma liito, wuxuu ka mid yahay kuwa macquulka kooxda jiidi kara. Xogihii ugu dambeeyeyna waxay tilmaamayaan in aad iyo aad markay u push garaynayaan. Marka waan arki doonaa wiilka lagu magacaabo Dibu Martinez iyo sheeko ku saabsan ninkan mustaqbalkiisa markaasi, haddii uu Juventus aadayo, haddii kale waqtigii waayo ayaan u dayn doonaa. Markaasi wiilka Kamada la yidhaahdo ee Crystal Palace ka tirsan ee Japan u dhashay ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, waxaana agreementigu jiri doonaa ilaa 2027-ka, sanad kale ayaa leeyahay. Markaas xulka qaranka wadanka Croatia tababare kale ayay celinaysaa. Dalic iyo weliba Croatia ayaa ku heshiiyey inay kala dhammaadaan, islamarkaana ma sii ahaan doono macalinka xulka qaranka wadankaasi. Bedelkiisa ayaa haddaba lasii raadinaya, waxaana suurtagala macalimiin culus midkood iyagu inay qaataan. Dalic sanada buu markaa isagu kooxda soo leeliyey. Wuxuu ahaa macalinkii finalka gaarsiiyey 2018-kii koobkii dunida ee caruuskiisa ka dhacay wadankaasi Ruushka. Tallaabadaas ayay qaadeen markaasi. Xulka qaranka wadankaasi Spain ninka u dhashay Fran Garcia, nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa leeyahay waxay iyadu diyaar u tahay In ay ninkan xataa mustaqbalka ay kala dhammaadaan, sababtoo ah Garcia Veran wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Ninkan wuxuu ahaa left back ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin caqabada ugu weyn ee ninkan qabsatay ayaa waxay ahayd boos inuusan ka helayn xillireedka dambe guriga malakiyiinta ama Beyt al Malaki, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay haysataa wiilka Cucurella, waxay sidoo kale haysataa xidig kale oo cajiib oo unbelievable ah, waana xidiga kale ee lagu magacaabo ee aan caadiga ahayn Carreras. Marka ninka Garcia iyo Betis ayaa ishelay. Real Madrid ayaa 4 milyan oo iyadu heshay, 50%na mustaqbalka iyada ayaa heli doonta haddii la iibiyo. Yacni mustaqbalka haddii lasii iibiyo, 10-na lagu iibiyo tusaale, 5 milyan Madrid baa heli doonta, shanna waxaa heli doonta naadiga kubadda cagta Betis, maadaama Betis ay chance siisay, soo saartay, ciyaarsiisa. Marka sheekadu intaas waaye suuqa kala iibsiga. Marcus Rashford Man United weli wada hadal buu kula jiraa. Waxaa leeyahay waa lagu soo dari doonaa. Ilaa hadda damaanad guarantee ma aha inuu sii joogayo in kale, sida Fabrizio uu sheegayo, laakiin waa suurtagal baa le inuu sii joogo. Marka waa hadallo positive bay yeesheen Manchester United iyo weliba laacibka. Maxaa lagu heshiin doonaa ma garanayno, laakiin sida hadda waxay ku socdaan aad baa la isugu dhow yahay. Laacibka inuu sii joogo ayaa suuragala. Milan tababaraheeda Ruben Amorim wuxuu yidhi: "Aniga horta waan ku faanayaa oo Milan inaan macallin u ahay, koob inaan halkan ugu guuleysta ayaana hadda u jooga halkan." Already wuxuu yidhi: "Aniga markaasi waaba garoon dhulkii waa tegay," buu yidhi, "tababarka special baan dareemayaa markaa gurigaygaan joogo oo kale." Milan iyo weliba Luka Modric oo hadal bay kula jiraan. Waxaa suurtagala Milan inuu sii joogo ninkii Luka Modric ah, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Luka Modric wuxuu rabaa isagu inuu sii joogo. Tababaraha wuxuu yidhi: "Luka Modric waan la hadlay, waan u baahannahay isaga, haddii u baahdan wuu sii joogi karaa." Marka shaksi cajiiba, anigu waxaan rabaa, buu yidhi, ninkan isagu inuu sii joogo kooxda. Markaas Pulisic waa baxayaa baa leeyahay. Amorim maxaa ka leedahay? Wuxuu yidhi: "Waxaas waxba kama jiraan way, ninkaas waa sii joogi doonaa," buu yidhi. "Milan meel uu ka aadayaa bay yidhahtee ma jiraan, tee u wadaan," buu yidhi, macnaha ha si u wadaan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa saacado markaa 10 saac ka hor si rasmi ayaa wiilkeedii hore Alvaro Arbeloa wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Fulham. 4 sano heshiis ayuuna qalinka ugu duugay ilaa sanadka 2029-ka. Marco Silva ayaa ka tegay Fulham kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Benfica, halka Jose Mourinho isaguna ka tegay Benfica kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Yacni saddexda nin shaqooyinkoodii way iswadaarsadeen. Mourinho Benfica jooga ayaa kasoo tegay markaa Benfica kuna biiray Real Madrid. Ninkii ahaa Arbeloa uu joogay Madrid ayaa ka tegay Fulham isagu aaday Fulham uu joogay. Marco Silva ayaa ka tegay Benfica uu isagu tegay. Saas baa laisu wareegtay marka oo lagu kala tegay. Joao Cancelo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Barcelona cafwan, uu sii joogi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan hadalla inay u soconayaan, positive inay yihiin, heshiiskana qarka uu saaran yahay inay Hilaal iyo Barcelona ay gaaraan. Jorge Mendes ayaa hogaaminaya wadahadallada ciyaaryahanka iyo wakiilkiisa. Caqabada ugu weyn waa qiimaha kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee xoogaa sare u qaaday. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan qiimahaas ay rabtaa Barcelona inay soo jibiso laacibkana safkeeda iyadoo ay keento. Ma suurtageli doontaa mise ma garanayno, laakiin isku day baa jira, dadaal baa lagu jiraa, wadahadalla baa soconaya, wax badan baa dhici kara saacadaha soo aadan inay hagaagaan. Hadday hagaagi waayaanna waa arki doonaa. Alvarez maxaa ka cusub? Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa qorsheynaysa saacadaha soo aadan ilaa maalmaha soo aadan dalab culus inay diyaariso, islamarkaana ay geyso wiilkanna miiska ay ka saaraan. Julian Alvarez ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in safka kooxdaasi la geyn karo nadiga kubadda cagta. Waxaan ka hadlayaa Barcelona wiilkeeda Julian Alvarez. Ninkan ogsoonow Argentine waa la wacdareeyey, inkastoo isagu mustawo wanaagsan uusan ku jirin. Hadda Barcelona buu rabaa. Barcelona lafsadeeda qaar ka mid a taageerayaasheedu waxay leeyihin: ma tahay 130, 150 milyan laacib aan ku iibsan karna? Ma yahay? Ha, 150 milyan ma yahay laacibkan? Inaan caqliga ka shaqeyno oo aan eegno oo aan wax badan xeerino waayo bay leeyihin. Marka waa sugi doonaa waxaa kasoo cusboonaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Julian Alvarezna. Warkoodu waxaa leeyahay dalab baa hadda la qorsheynaya in laga gudbiyo wiilkan maalmaha, saacadaha maalmaha soo aadan ayaa suurtagal in Atletico Dalabka la horgeeyo markaas. Manchester City Rodri bay weli rabtaa inay isla meel dhigto, laakiin hadda hadal kulama jiraan. Bedelkiisii Enzo Fernandez bay rabaan. Nin dheera iyo nin oo lugtiisa ninka oo ku faca aad keenaysaan, isaga wax wadaan wax kale ma weyseen, macnaha aad keentaan. War waxaasaan wax ka bedela, waa sugi doonaa. Isku daygaas baa jira hadda naadiga kubadda cagta ay ku dooneyso. Shardi ma aha, laakiin waa isku day. Ma heli doonaan mise waa sheeko kale, laakiin naadiga kubadda cagta ay Chelsea lafsadeedu ma arkayso inay ninkan iibin karto. Marka waa sugi doonaa. Man City ninkaas aad bay u daneynaysaayoo waxay rabtaa inay soo qaado. Haddii hadda waayaan, xilaareedka dambe isku day doonaan. Brahim Diaz, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa si weyn u dooneysa wiilkan ka tirsan saf kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dalabkii iyo wixii uu mudnaa ma uusan helin Juventus, laakiin maxaa ku geenay? Ha annagaaba ka rono Inter Milan ma timaad ama xitaa Premier League iska aadid. Maxaad nagu soo xoojinaysaa macnaha Juventus iyo fuustadeeda iyo anigu kuwa ayaa naga qabsada saaxiibayaalo meeshaas horyaalkaas anagoo jacburaha meesha ka talin. Marka fuusto oo nagu soo garangarinaysa wax wadin idinka. Luciano Spalletti tababaraha ayaa isagu aad u daneynaya oo raba ninkaas in loo keeno. Spalletti macalin waa ixtiraam weyn loo hayo. Marka waa sugi doonaa wararkii ugu dambeeyey ayaa leeyahay. Maxamed Saalax ayaa si weyn looga doonayaa Sacuudi Arabia, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Qolyaha daneynaya ayaa waxay doonayaan in laacibkan lacaga waali ay siiyaan. MLS ayaa laga daneynaya. Wakiilkiisa Raami Cabaas ayaa isagu gaari doona, ayaa dhowaan soo bandhigi doona go-aanka uu gaaro mustaqbalkiisa, isla markaana koobka dunida kadib ayaa suuragala Maxamed Saalax isagu in markaas lagu dhawaaqo. Mo waa mid ka mid ah ragga cajiibka. Mo kama sheekeyn karno. Mo waa laacib quality leh. Mo waa laacib dadaalay, unbelievable, mustawihiisu aan shaki la gelin karin. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waan ogaan doonaa waxa kasoo cusboonaada, maxaa dhici doona lama garanayo. Markaas sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Ha hilmaamin inaad sii share garaysaan. Mahadsanidin.